بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد حمد الله تبارك وتعالى ومahadsantihiin, جزاكم الله خيرا, sida aada seminaarkan iyo dowradan iyo mawcidka u timaadeen. Muhiimadda iyo maqsuudku wax weeyaan wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waa xusuusin laga yaabo cilmi badan oo hadda aydaan aqoonin inaan laydin sheegin baa dhici karta, waxuun maqasheen, laakiin wax sheegiddu wax cusub keliya kuma saabsanee, xusuusin baa muhimka ah, in la isxusuusiyo wixii aada halmaansan tahay, qalbigaaga ka baxsan, dhaqan ahaan marka aad garab marsan tahay, maqaasiday ka mid tahay. Cunwaanka aan laygu soo aadiyey inaan dhowr kelima ka yidhaahdo wax weeyaan axsin kamaa axsana allahu ilayk. Samafal oo wanaag samee sida adigaba Ilaahay uu wanaag kuugu sameeyey, siduu kuu wanaajiyey u wanaaji. Waad garanaysaan cunwaankaas waxaa laga soo saaray ayadda qur-aanka ee Suuratu Lqasas aakhirkeeda ku timid, qisadii ninkii la dhihi jiray Qaaruun, ninkii xoolaha badnaa ee reer Bani Israa'iil xilligii Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, hantida badnaa, xoolihiisa Rabbi tabaaraka watacaala uu runtii ka cabiray cibaaro aada u cajo badan oo iska dhaaf xoolaha ee furayaashooda, khasnadaha ay xooluhu ku jiraan iyo istooradooda, furayaashooda hal nin ma qaadi karo, laba ninna ma qaadi karaan, waa inay rag kooxa isugu tagaan. Ninkii noocaa ahaa ayaa loo naseexeeyey, waa kibray, waa qooqay, wuxuusan ahayn buu ismooday. Kadibna dad wanaagsan oo tolkiisa ah baa naseexo u jeediyey. Naseexaday u jeediyeen bay ka mid ahayd marka axsin kamaa axsana allahu ilayk. Shan qodob oo aada muhim ugu ah ganacsatada ama dhammaan dadka xoolaha haystee hantida leh ayay u jeediyeen. Qodobka koowaad waxay ku yidhaahdeen laa tafrax ina allaha laa yuxibu alfarixiin. Caadatan waxaa ah ruuxu markuu xoolo yeesho, hanti yeesho, xoolahaasi waxay keenaan inuu kibro, qooqo oo wuxuusan ahayn ismoodo. Taasay kuwa ka waaniyeenoo waxay ku yidhaahdeen warniyo ha kibrin oo xoolahan iyayna keen inaad qooqdo ood isla weynaato, maxaa yeele Ilaahay ma jecla kuwa kibro oo isla weyn. Waa qodob. Qodobka labaad waxay ku yidhaahdeen wabtaqi fiimaa aataaka allahu daara alaakhira, wixii Ilaahay ku siiyeyna daarta aakhara ku raadi. Iyadana waa qodob muhima oo waxay leeyihiin xoolahan faraha badanee Ilaahay ku siiyey iyo nicmadan waxaad u isticmaashaa Ilaahay taacadiisa iyo wax Ilaahay kuu dhoweeya, qurubaadka iyo khayrka u isticmaal. Xoolahani waxa ugu muhiimsan ee aad ka faa'iido waa inaad Ilaahay taacadiisa iyo dhanka aakhara uga faa'iido. Qodobka saddexaad ee ay ku waaniyeen waxa weeyaan walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilahay hadduu xoolo ku siiyey, adduunkan wixii Ilaahay kaaga qoray oo nasiib ana ha halmaamin, nasiibkaaga adduunyo ka qaado. Yani waxa weeye cuntadii, cabitaankii, shahwada gudashadeedii, guryihii, aradbixii, wixii Ilaahay nasiibkaaga adduunyo ka dhigayna ka intifaacso. Qodobka afraad ay ku waaniyeen waxa weye wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Xoolahan iyo hantidan Ilaahay baa ku siiyey, shalay maadan haysan, sidii Alla kuu wanaajiyey adiguna u wanaaji.
Sida Ilaahay kuu wanaajiyey adiguna u wanaaji, khalqiga wanaaji, dhaqankaaga iyo caqiidadaada iyo qalbigaagana hagaaji. Qodobka shanaad ay ku weynay waaniyeen waxa weeye: walaa tabqi alfasaada fi lardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Dadka xoolaha leh dadka dhulka fasaadiya kuwa ugu horeeyay ku jiraan. Fasaadintana waxaa laga wadaa xoolihii oo loo isticmaalo in wax lagu kharibo, ama ummadda lagu dulmiyo, ama dulmi lagu garab istaago, ama macaasi iyo dunuub lagu xoojiyo, ama waxaan maslaxa iyo dani ku jirin yaani wax wey lagaga qeyb qaato. Taana ha samaynin oo muxuu ahaaye xoolahaaga fasaad ha u isticmaalin bay ku dheheen. Qodobadaa shanta ah qodob ka mid ah ayaa cinwaanku yahayoo wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ixsaanka marka waxaa laga wadaa laba macnoba waa laga wadaa. Kelimada ixsaanku qur-aankii sunnada markay ku imaanayso macaani kala gedisan bay qaadataa. Macnaha ay qaadanaysana waxay ku xidhan tahay kolba siyaaqay kusoo aroorto, meeshay ku timid ayay macnaheedu yeelanaysaa, macnaha markaas siyaaqu ku tusayo. Laakiin laba macnaa ugu caansan. Labada macnee ugu caansani waxa weeyaan ruuxu inuu ishagaajiyo, waa ixsaan qaasira la yidhaahdaa, inuu ishagaajiyo, qalbigiisana hagaajiyo, dhaqankiisa hagaajiyo, mucaamaladiisa hagaajiyo, inuu ruuxu ishagaajiyo. Ka labaadna waxa weeyaan alixsaan ila alghayr, dadka inuu wanaag iyo samafal u sameeyo khalqiga Alle tabaaraka wa tacaala. Labada qodobba ixsaanka way soo gashaa, yani waxa weeye ixsaanu nafs iyo ixsaanu lghayr. Qodobka isagaa marka maqsuudka ugu weyni waxa weeyaan ruuxa taajirka ah inuusan horta naftiisa halmaamin oo aysan halmaansiinin ganacsiga iyo howlahan uu ku jiraay, inaysan mashquulininoo ayna ka mashquulinin muhimaddii iyo maqsuudkii Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waa masaladii qodobkii sheekhu ka hadlayo. Talabaadna waxa weeye xoolahan Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala in aada u isticmaasho yacni wax dhisid iyo wax hagaajin iyo wax horumarin iyo khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ixsaan iyo wanaag u samayso, iyaduna waa qodobka labaad wey. Labadaa macnoba marka way soo galayaan arrintaa iyadaa. Marka waa arrin laga maarmaan ay tahay cid kastoo Ilaahay wax siiyey, ama ganacsi ha ku yimaado, ama sinaaco iyo xirfad iyo ha ku yimaado, ama ha ku yimaado si kaleba Ilaahay ha ku siiye, xoolaha maqaasida Ilaahay kuu siiyey baa waxaa ka mid a inaad garato oo Ilaahay khalqigiisa tabaaraka wa tacaala aada ixsaan u samayso. Masaladaasi waxaan doonayaa marka inaan dhowr qodob baraarujiyo oo inoogu kaalmayn karta inaan xoolaheenna ixsaan ka samayno. Kow, qodobka koowaad waxa weeye, marka hore aynu kasbanayno xoolaha, ganacsiga ku jirno, tijaarada nooceeda kala gedisan aan ku jirno, waa in aan fahansannahay limaada taktasib, limaada tutaajir, ma almaqsad, yani maxaad u ganacsanaysaa xoolaha, maxaad danood ka leedahay, ujeeddadaadu maxay tahay? Waa in hadafku kuu cadyahay. Markaa horeed ganacsanaysaba xoolahan hadday ku soo galaan saad yeeli lahayd, waa in hadafkaaga iyo ujeeddadaadaba ay ku jirtaba. Hadafkaaga marka waa inuu ka mid yahay alixsaan ila alkhalq. Marka horeen xoolo raadisahayba, ujeedooyinkan xoolaha u raadinaya waxaa ka mid ah inaan Ilaahay khalqigiisa u samafalo oon ixsaan u sameeyo oo wanaag xoolahayga ka sameeyo. Qeyb muhim oo ujeedadeeda ka midaba wey. Waana yani qeybaha inta badan dadka ka qarsoon. Sax, dadku waa ka midaysan yihiin, waxaan u shaqaysanayaa inaan is asturo, waxaan u shaqaysanayaa inaan wax dhisto, guri dhisto, waxaan u shaqaysanaya baahideeda inaan daboolo, waxaan u shaqaysanayaa inaan magac yeesho. Kullu dalika waa jiraan, laakiin maqsuudka ah inaad ixsaan samayso marka horeba ku dar maqaasidaada. Waana midda ay tilmaamayaano wabtaqi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira, wixii Ilaahay ku siiyey daarta aakhira inaad ku raadsato, taa samee. Qodobka labaad ee arrintaa inoogu kaalmayn kara waxa weeye inaan fahanno siinta Rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala iyo xoolahan ina soo galay xikmadda laynoo siiyey maxay tahay. Hadday kaa hoos baxdo waad khaldami, markaa tasarufka iyo maamulka xoolaha waa kaa khaldamaya. Xikmadda Rabbi kuu siiyey maxay tahay? Ha u qaadanin inay tahay in lagu jeclaaday, ha u qaadan inay tahay in lagu doortay, ha u qaadan inaad yacni ka fiican tahay inta aan la siinin.
Intaa midna ma ahee, waxa laguu siiyey xikmaddu waxa weeye alibtilaa waalikhtibaar. Waad imtixaanan tahay, waana lagu fiirsanaya. Liyandura kayfa tacmaluun, bal saad ku samaysaa lagu fiirsanaya. Rabbigii ku siiyey baa tabaaraka wa tacaala kugu daba jooga, sida Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka u sheegay ku sheegay: faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman. Insaanka markuu Rabbi ibtileeyo, imtixaano, oo uu karaameeyo oo waxsiiyo, u nicmeeyo, wuxuu leeyahy: Rabbigay baa i karaameeye, waa lay doortay buu leeyahy. Ya war laguma dooranine, waad imtixaananta. Siintaba waxaa laga hormariyeyba fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu, waa imtixaanan yahay. Haddaad marka fahamsan tahay waxani inuu imtixaan yahay, imtixaankaasaad uga baasi lahayd baad markaa qorshaha ku darsanaysa. Laakiin hadday kaa khaldanto oo aada u qaadato uun in sidanba lagugu jeclaadayba oo waxa laguu siiyeyba ay doorasho tahay, markaasi maqsuudkii waa lumaya. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan ee meesha isaguna ku imaanaya mushaahadatu nicma bicayni alictibaar. Waxaan Ilaahay ku siiyey inaad ku fiiriso il yacni cibro qaadanaysa, oo aada fiiriso xaaladda hadda aada ku jirto iyo horay waxaad ahaan jirtay. Ya hadda un hays arkin, yaa adoo xoog leh oo xoolo leh oo magac leh oo dhiilku kuu buuxo keliya ha fiirinine, maxaad ahaan jirtay fiiri. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Adoon waxba ahayn baa wax lagaa dhigay. Xaaladaadii hore marka xusuus. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Saasaad horaan ahaan jirteen, Ilaahay baa galladan idin siiyey. Caydh baad ahayd, waxba maad haysanin, miskiin baad ahayd, aqoonta Ilahay baa ku siiyey, albaabadan Ilahay baa kuu furay, xoolahan Allah ku siiyey. Maalinkii aadan waxba haynin mar walba xusuusnow oo qalbigaagaysan ka marnaanin xaaladaadii horeed soo martay. Waxay kugu bixinaysaa in aad runtii ka shukrido Ilahay nicmada uu ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo inoogu kaalmaynayo qodob kale oo iyadana muhima inaynu xusuusnaano, alyaqiin aladi laa yashuubuhu shak fii cadami dawaami hadihi alnicma walxaala alxasana. Yacni inaad mar walba qalbigaaga ay ku jirto ood hubto, yaqiiniso. Waan hubnaa haddaan muslimiin nahay, laakiin marar fara badan buu shaytaanka iyo naftu ina halmaansiinayaan. Laakiin qalbigaaga waa inaad ku celceliso oo ayna kaa hoos bixin nicmadan iyo barwaaqadan iyo waxaan Ilaahay ku siiyey inaysan kuu joogayn, adna aadan u joogayn. Waa qodob muhiim. Haddii mar walba qalbigaaga ay ku jirto ama iyadoo sidanaad dhaafi doontaa ama adigoo sidanay ku dhaafi doontaa, waxaa markaa imaanaya war intaad gacantaada ay ku jirto ka faa'iidayso, ya ixsaan samee, wax hormarso baa markaa imaanaysa. Laakiin markaad qodobkaa isagaa halmaanto oo aad muxuu ahaay istiraahdo waa daa'imaysaa, iyaduna way daa'imaysaa oo aan sax ahayn, marka waxa weeye xisaabtaa kaa khaldamaysa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaad tabacday oo dhan adoo keliga abaad ka tegi, ama iyadaa kaa tegiyo harwadan iyo waxani. Rag badan baa xoolo lahaayoo hanti lahaayoo milyaneer ahaa oo maalintii dambe isagoo caydhahoo gacmaha taagtaagaya la arkay, Ilaahay ka qaaday tabaaraka wa tacaala. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa ogsoontihiin, yani rag badan oo hanti lahay maanta inay caydh yihiin, ya rag badan oo caydh ahaa oo dhulka jiifayna maanta inay xoolo badan haystaan. Waa waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacala uu wareejinayo, kolba uu gacan gelinayo. Ayadana waa qodob muhiima. Waxaa kaloo qodob muhima inoo ah inaan mar walba yaqiinino oo ayna inaga hoos bixin. Sidoo kale raasamaalka rasmiga ah waa wixii kuu hormaro oo sanduuq aakhara kuu gala. Wixii aad ka tagtay ama adduunyada qaybaheeda kala gedisan aad u isticmaal, danahaaga adduunyo, aradbaxa, guryaha, danaha kale aad u isticmaashay, iyo waxa kuu hormaray ood Ilaahay khasnadiisa gashatay, waxa khasnada Alla kuu galay baa raasamaal ah. Nabigeena sal lla lay slam waa kii lahaa: kiineebaa ruuxa dhaxlaya isaga ee qaraabadiisa xoolaha uu leeyahay iyo xoolihiisu keebaa ka jecel xoolaha ruuxa dhaxlaya? Markaasaa waxay yidhahdeen: Rasuul Ilaahi, dhammaantanna xoolahanagaan ka jecel lahay dadkaa kale xoolahooda. Markaasuu nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: xoolahaagu waa waxaad hormarsato, wixii aad ka tagtana waxaa iskale dad kalaa iskale.
Saas daraaddeed raasamaalkaaga iyo xoolahaagu waa wixii sanduuq aakhara kuu gala. Wixii kale ama dad kalaa qaatay ama meel laga fiican yahay ama laga wanaagsan yahay bay markaa ku baxday. Waxaa qodob kalaa isagana inaynu fahanno mar walba aynaan xusuusteenna aynan ka bixin barnaamijkan ah inaad xoolahaaga intifaac aakhara iyo adduunyaba samaysatood wanaaggaa ka samayso. Cadow bay leedahay. Cadowgu mar walba waa inuu qalbigaaga ku jiro ood u taagnaato la dagaalankiisa. Cadowgaasi uu yahay shaytaan iyo naftaada xun. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaytaanku wuxuu idin yaboohayaa mar walba faqri. Markaad wax bixi istidhaahdo qalbigaagu ku jiraa, markaasuu ku leeyahay yaa oo barnaamijkii hebel habaa kaa kala yaalle, oo hawl baa kaa kala daadsanayd, oo intan haddaad bixiso soo hawshii halkan baaqan mayso, soo akawnkii isdhimi maayo, hawluu kugu furaya. Naftaaduna waa u nugusho, waaba saaxiibba oo warkaba cidduu siinayo waa naftaada kugu jirta waay. Labadaasi marka waa labada la doonayo inaynu mar walba dagaalkooda u taagnaano. Markaan ka hadlayno axsin kamaa axsana allahu ilayk, waxaad ku garan kartaa cid ku guulaysata ma jirto mashruucaas ilaa Ilaahay wuxuu ka qabtay labada cadow. Cid ku guul daraysatayna ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu ku salliday labada cadow. Mar walba marka waa inaad xusuusan tahay oo baabul ixsaan markuu yimaado aynu xusuusnaano. Waxaa iyadana qodob muhiima in aynu fahanno ixsaanka, inaad xoolahaaga aada ixsaan ka samayso, midhaheeda iyo faa'iidadeedu inayn aakharo keliya ahayn, bal kasabka adduunye laftiisa dariiqa ugu gaaban ee ugu fiican ee loo maro waa ixsaanka. Ya soo riix ma rabtid, faa'iido ma rabtid, oo xoolo ma rabtid, adduunyadii lafteedii jidka ugu wanaagsanee loo maro waa ixsaan, baabul ixsaan. Markaad ixsaan samayso ayaa Allana tabaaraka wa tacaala ixsaan kuu samaynaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Nabigeena sal lla lay wasalam wuxuu yidhi allahu yani wuxuu yidhi rasuulku sal lla lay slam, Asmaa binti Abi Bakr wuxuu ku yidhi: anfiqii yunfaq calayk. Asmay, wixii Ilaahay ku siiyo bixi, adigana Ilahay baa ku siinaya. Laa tuukii fa yuukaa calayk. Ha ningixin, ha celinin, ha kaydsanin, oo haddaad bixinta ka ceshato adigana waa lagaa ceshan. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Soo maaret? Marka haddaad rabto kasab barakaysanoo weliba jid gaaban durbe lagu gaadho, dariiqa ugu dhoweyn lagu gaari karaba waxa weeyaan waa inaad wixii Ilaahay ku soo geliyo wax ka bixiso oo ixsaan ka samayso. Taana waa qodob muhima oo ducadii malagaaban helaynaaba, allahuma acti munfiqan khalafa. Ilaahu kii wax bixiyo xoolihiisa ixsaan ka sameey, Ilaahu bedel sii. Ya haddaad ceshatana, allaahuma acti mumsikan talafa, waa habaaranta xoolahana waxa baabiinaya taasaa kowkaa. Qodobka xigaay wuxuu yahay ruuxa xoolaha leh, taajirka ama ganacsadaha ah, waxaa lagaga maarmaana inuu nolosha hadaf ka leeyahy, waa inuu qadiyad leeyahay. Ya xoolaha oo keligood la kasbaayo qadiyad maaha, in la kaydiyana qadiyad maaha, hadaf maaha. Ya in guri la quruxsan la iibsado ama la dhisto ama dumar badan la guursado ama xoolo badan la yeesha bixaddi daatiha hadaf maaha. Ruuxa xoolaha leh waa inuu nolosha hadaf ka leeyahay, hadafkaana xoolihiisa u sakhiro waa. Ya annaga hadaf baan leenahay haddaan muslim nahay. Hadafkeennu wax weeyaan waa inaan diin baan leenahay, caqiidaan leenahay. Caqiidadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennaas waa inaan ku garab istaagno, dhaqaalaheenna ku garab istaagno. Hadduusan ruuxu noloshaba hadaf ka lahayn, wuxuu noqonayaa calooshiisa la ciyaar. Marka wax macnaha ma leh maalmaha uu nool yahayna, yani waxa weeye waxaa kala goosanaya oo waqtigiisa qaybsanaya waxa aan macnaha lahayn. Hadduu dhintana waxba kama tegin. Laakiin cidda raad ka tegaysa waa ruuxa nolosha hadafka leh. Sax, waan kasbanayaa, caqiidaan xambaarsana, mabda' baan xambaarsana, fikir baan xambaarsana. Fikirkaan xambaarsanahaan doonaya xoolahayga inaan ku meel mariyo, inaan ku garab istaago. Ruuxu waa inuu qadiyad leeyahay, taajir qadiyo leh. Soo ma jirт? Taajir qadiyad leh oo aan xooluhu keliya hadaf u ahayn. Waa inaan sidoo kale waxyaalaha inoogu kaalmaynaya ka mid tahay. Waa tii saxaabadii nabiga ridwaanullahi calayhim, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam, waad garanaysaan, markii Ilaahay soo diray xoolo looma soo dhiibin. Ya Ilahay xoolo uma soo dhiibin, lama dhihin xoolahan qaadoo risaaladan iyo xilkan culusee lagu saaray xoolahan u kaalmaysa, lama dhihin. Isagoo keligiiyaa lasoo diray. Maxaa garab u noqday? Raggii uu soo saaree mabda'a qaatay xoolahoodii baa mabdi'ii u noqday, xoolo u noqday. Wixii nabigu sal lla lay slam garab istaagay, Guushii iyo khayraadkii iyo dowladdii iyo futuuxaadkii iyo xoolihii raggii nebigu sal lay wasalam uu yani soo xareeyey ee diinta qaatay xoolahoodii baa ilan dad mabda' lagu beeray bay ahayd. Marka horeba fikir iyo caqiido iyo mabda' bay xaqiijinaya. Taana waa wax badan oo dadkeena dad ka maqan runtii inaga maqan tujaarteenna. Waxaan ku gabagabaynayaa marar fara badan waa inaan xusuusnaano oo aynu qalbigeenna iyadana aynu ku celcelinno in aan muxuu ahaayey ixsaanka iyo nataa'ijtiisa, thamaradiisa ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala uu ka leeyahay, aakhiradaadii adduunkaaga saamaynta uu ku leeyahay. Haddaad uun dhankaa uun xoolaha bes un aad fiiriso, laakiin ixsaanka dhankiisa iyo natiijadiisa ay kaa qarsoomaan, ayadana wax badan baa si kaa noqonaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu inoo sheegay ixsaanku adduun iyo aakharaba in lagu liimaano. Liladiina axsanuu lxusna fi hadihi dunya, liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana waladaaru alaakhirati khayr. Ya adduunkana Xasan ay leeyihiin, daarta aakhariya aakhare waxuu jiraana kasii fiican. Miciyada ilaahay baa lagu helaa tabaaraka wa tacaala, inuu ilaahay si gooniya kuu garab istaago oo kuu hiiliyo oo garab kuu noqdo. Ya ina allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun wa ina allaha la maca almuxsiniin. Sidoo kale ilaahay jacaylkiisaa lagu gaadhaa tabaaraka wa tacaala, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay muxsiniinta waa jeceli, dadka samafala ee wanaagga sameeya. Ina allaha yuxibu almuxsiniin. Sidoo kale ilahay mar walba naxariistiisaa kaa agdhow. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Dadka wanaaggiiyo samaha sameeya mar walba naxariista ilahay baa ka agdhow tabaaraka wa tacaala. Waa badbaado oo waxaad ka badbaadaysaa meelaha halaagga iyo baaba ah. Mujtamaca ixsaanka badan dhexdiisa ixsaan isu sameeya, dadka gacanta furan, hadduu shaqsi yahay hadduu mujtamac yahay, labaduba waa badbaadaan. Ya Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ya bixiya jidka ilah wax ku bixiya, naftiinana halaagha ku ridin. Halaagu goormuu imaanayaa? Markii wixii la rabay lagu bakhaylo, halaag baa imaanaya. Shaqsiguna waa halaagsamaya, mujtamacuna waa halaagsamaya. Nabigeenna sal lla lay slam waa kii lahaa: sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica asuu. Wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalku meel xun ruuxa inuu ku dhaco, meel xun ku dhinto ayay ka ilaalisaa. Sidaas daraaddeed nataa'ijta iyo wanaaggaasi mar walba waa inuu qalbigaaga ku jiro. Waxyaalaha inoogu kaalmayn bay ka mid tahay mar walba wixii ilaahay ina siiyo inaynu ixsaanka iyo samafalka khalqiga inaynu ka samayno. Kelimadii intaasaan insha allahu tacaala ku gabagabaynayaa. Ajendayaasheenna waa inay ajendo muhima ka noqoto ganacsigeenna iyo barnaamijkeenna, waa inuu barnaamij muhima qorshahaaga ka noqdo, meel fiicanna ka galo barnaamijka la yidhaahdo alixsaan ila alkhalq iyo xoolahaaga inaad samafalka samayso. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.